Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo daboolka ka qaaday inaan wax natiijaha ka dhalan laguna kala kacay wadahadaladii hore ugu socday xukuumadda Somaliland iyo hogaanka sare ee xisbiyada mucaaridka, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani, oo warbaahinta maanta magaalada Hargeysa kula hadlay, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo yidhi ballan suga, waxaanu u tegaynaa madaxweynaha. Ee odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu nahay labadii xisbi, labadii oday, oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso. Waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibanay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yaahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay, waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagallay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal doodiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada.
Doodoodii dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen, dood mafris ayay la yimaadeen. Annagu marka waxaan filaynay maadaama labada guddoomiye ay yidhaaheen waxa weeye dhexdhexaadayaashii mediatorskii inay go'aan wayna dhegaysteene, sharci ahaan baan ku doodaynaa meeshan tanaasli waasima jire. Waxaan ku doodinay madaxweynuhu sharci daru wadaa iyo mee sharci baan ilaalinaya. Inuu sharci darro wadana waanu caddaynay oo afartaa looyar waanu qoraa, waa akhri doontaan insha Allahu tacaala. Hadda marka meesha waxaa ka caddaatay madaxweynuhu inaanu doorasho ururana aanay dhicin oo dee sharcigeedii ma yaalo, tu madaxweynena aanay dhicin oo ma ogola, tii guurtidana aanu ogolayn oo 31-kii bishii May bay dhacdo ma ogola. Bada wuxuu doonayaa inaan waddankan doorasho ka socon keligii uun uu qofkii jiro ahaada. Laakiin shacbigani ma aha shacbigii Masar, ma aha ee Fircoon uu halaaga u hogaamin jiray maaha. Waa shacbi soo jeeda, midaysan, 10 sane la dagaalamayay dowlad magaalada fashiista ahayd.
Mulkhayr Maxamed Baaruud, Mulkhayr Jeene, Shakaal TV, Hargeysa.